Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta
Udhee.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta
Udhee. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaar baa xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahee.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaar baa xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahee.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaar baa xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahee.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaar baa xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahee.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Waxaan maanta booqasho ku nimi dhaamka Faraweyne oo Runtii dee shaqadu sidaa injineeradu imika inoo sheegeen socotay 6 bilood oo 70% hawshii ay fushay. Booqashadan aanu halkan ku nimi, runtii waxaa noo muuqatay in shaqo weyne ay halkan ka socoto oo dhaamka iminka hawshiisii ay meel fiican fiican marayso. Shaqadaa socota kolley kormeerka iyagu wuxuu ahaa uun wixii la qabtay iyo waxa hadhay inaanu soo eegno, iyo maadaamay xilkayga iyo mas'uuliyiinta iyada tahay inaanu shaqaalaha iyo cidda gacanta ku haysaba ku dhiirigelino inay dardarta iyo shaqada sii kordhiyaan. Talabaad, mashruucan waxaa maalgeliyey African Development Fund, wasaaradda iyo hay'adda CARE way isla kaashadeen. Marka sidii iminka la sheegayey ama aanu dee warka ku hayno, dhaamam kale oo badan oo ilaa lixabaa markii hore laysku afgartay, kana kii ugu horreeyey buu ahaa. Marka halkan waxaa ka socdaa shaqadii oo gebageba ah. Marka in qoladii fundka bixinaysa African Development Fundna loo aanu tusno inaanu u diyaarnahay, kana inuu dhammaad ku dhow yahay, kuwii kalena aanu diyaarun hoos sugayno inaanu iyana ka fulino eriyadii loo qorsheeyey. Dhulkan waa dhulka hawdka ah ee biyo yaraantu ay ku badan tahay. Had iyo jeer riigagga laga qodo ee ceelasha laga qodaana inta badan ma najaxaan, laakiin waxaa ku aragtaan magaalooyinkii balliye laga qodayay isku xigxiga ilaa iyo Buuhoodle ilaa eriyadan iminka aynu joogno galbeedka. Marka dhaamamkan iminka casriga ah ee sidan loo design gareeyey in lagu taxo dhulka oomanaha ee hawdka aanay dhaamamkan aanay ka suuro gelaynin riigagga ceelasha dhaadheer. Marka iyagiina waxaanu dee fariintaa ugu talagalnay inaanu sheegno African Development Bank iyo ciddii fundka bixisay inkii horena najax ku dhow yahay, kuwii kalena aanu rajaynayno in deg deg loo bilaabo. Talabaad, dalkeennu biyo badan buu u baahan yahay, biyo qabatin badan buu u baahan yahay. Weliba biyahan surface waterka ah ee biyaha roobka ee la qabanayaa buu aada ugu sii baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan wuxuu amray in dhaaman badan oo aan hay'adna laga keenin, caalamna laga codsanin, inaynu hantideenna iyo haynteenna ku qodanno oo isagana dalka dhul badan laga qodi doono insha Allahu tacaala. Marka taasna kolley muwaadiniintu way ku xisaabtami doonaan. Waxaan halkan ku soo gebagabeynayaa waxaa weeyaan, halkan xilka ugu badani wuxuu saaran yahay injineerada wasaaradda oo aada hawsha ula socday, waan uga mahad celinayo, iyo ninkan dheer ee halkan taagan oo consultantka oo markii horena iyo designka anaa sameeyey, iminkana supervision ayaana. Marka designkii iyo supervisionkii inay iswaafaqaan waa hawl qurux badan oo sidii loogu talagalaya wax walibana u socdaan. Taana waynu rajaynaynaa. Dhaamkan waa dhaam ku cusub dalka, waana dhaam biyo aada u badan oo 420,000 oo foosto biyo ku dhow qabanaya. Marka 420,000 oo foosto, milyan maad gaadhin, haradii taana unbaa half a million bay ku dhowdahay. Marka waa waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah runtii sagxadda compaction baa loo sameynayaa, rabar la saari maayo, waa la garaacayaa baa la yidhi. Marka haddii waxaasoo dham hadday inoo najaxaan, dalka oo dhan waynu ka wada sameynaynaa designkan. Haddii Alla ka dhigo, wuxuu noqonayaa wax dalka dhul badan oo kale laga sameeyo. Dee marka wixii aad design garayseen iyo wixii aa imika la socotaanba inay sidoodii wax walba u shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Insha Allah Xasan oo isna hay'adda CARE ka socda, isagana dadaalkiisa iyo hawsha inta badan uu ku jiray iyo isagii hay'addiisaba aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda biyuhu inuu noo yimaado halkan, Cali Maxamed Cali Maraxaan, uu nagu soo booqday, uu arko shaqada halkan ka socota. Runtii waxaanu shaqadani iminka waxay soo socotay muddo ilaa 5 bilood meelahaas ayaan iminka wadnay. Runtii shaqo badan baanu qabanay. Wasaaradda biyuhu runtii taakulo badan bayna siisay, wax badan bay nala qabteen. Nimanka injineerada ah ee shaqada qabanaya iyo runtii si fiican bay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyaguna si fiican noola shaqeeyey dadkan suurtogeliyey, hay'adaha suurtogeliyey in Mashruucan halkan laga fuliyo oo ay u horeyso hay'adda CARE oo runtii lacagta ka raadisay Bangiga Horumarinta Afrika ka soo qaaday. Ayaguna runtii mahad weyn bay leeyihiin, waayo annagu waxaanu nahay dad national ama muwaadiniin. Farxad weyn bay noo tahay wixii dadkeena loo qabanaya in aanu u yimaadaan. Runtii annagana wayna farax gelinayaan. Shaqadani waa shaqo u baahan taxadir badan runtii. Farsamadu sidaa la wada sheegay, injineeradu sheegeen, waa farsamo cusub. Waa farsamo u baahan in dadaal iyo daacadnimo badan lagu daro oo aad loogu dadaalo si daacada in wixii loo qabto. Runtii arrintaasi annagana waa naga suurto gashay, waanu dadaalnay. Wax yar baa shaqadii noo hadhay sida la sheegay, 30% aan ka badnayn. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in shaqadaasi si deg dega intaasina ay u dhammaato. Waxaanu runtii ka baranay halkan in aanu shaqo noocan oo kale ah aanu qabanno haddii Alla yidhaa insha Allahu. Hore waxaanu soo qabannay kulley mashaariic kale oo mashruuca Biji balliyada laga sameeyey baanu ka soo shaqaynay. Kanna waxay noo ahayd waayo aragnimo kale oo dheeraada. Runtii waxaanu hawshaa diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno, dadkana la shaqeeyeyna waanu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo injineerada dhammaan waan idin salaamayaa. Maanta halkan waxaan u joognaa kormeer iyo xogogaal noqosho dhaamkan weyn ee Faraweyne oo wasaaraddu muddo badan ay ka soo shaqaynaysay designkiisa iyo reviewgiisa iyo howlihiisa, islamarkaana la bilaabay bishii Maaraj. Waxaa ka muuqda progress ama horumar fiican baa ka muuqda. Sida injineeradu noo sheegeenna 70% waa dhan yahay. Waxa uu wax ka tari doonaa baahida biyood ee ay wasaaradda biyuhu la tacaalaysay, gaar ahaan Hawd Plateau-ga oo ah meesha ugu dhibka badan xagga biyo yaraanta. Kanna wuxuu noqon doonaa mashruuc, waa pilot project, waa kii koowaad ee ay guushiisu keenayso inay ku xigaan toddoba lix kale oo laga fulin doono Hawd Plateau-ga. Marka wasiirka iyo dhammaan xubnahan waan wada salaamayaa, waxaana u rajeynayaa guul.
Dhaamkan qaadkiisa sida laynagu warbixiyey waa 83,000 oo mitir cubic. Cabir ahaanna ballar ahaan waa 210 mitir buu dhinac u yahay, dhinacna waa 151 mitir. Waxaa hoos loo qoday 8 mitir. Waxaa la jiifiyey jiho kastaba cabir ama dherer ah 30 mitir. Waxaa la rabaa inuu adeego dadka ku nool deegaanka degmada Faraweyne oo qiyaas ahaan 400 iyo siyaado reer ah oo ama qoys qoys ah. Waxaa la rabaa inuu ka saaro oo uga bato muddooyinka aanu roobku jirin oo dadku manaafacsadaan oo ay uga manaafacsadaan, maadaama dadkeennu halkan ku nool ay yihiin dad xoolo dhaqato ah, ay manaafacsadaan oo xooluhu ka cabaan, dadkana biyo nadiif ah oo qaybtii nadiifintuna ugu jirto mashruuca ay ka manaafacsadaan. Sidoo kale deegaamada ka fog ee biyaha u baahan waxaa halkan looga qaadi karaa oo dhaamkan u adeegayaa cid kasta oo deegaanka ka tirsan in waqtiyada loo baahan yahay ay booyaduhu uga adeegaan. Mashruucan waxaa mahaddeeda koobaad le Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey inuu fulo. Marka labaad wasaaradda biyaha oo ay tahay shaqadeedii inay dadka meel kastoo ay joogaan ay gaadhsiiso biyaha, biyo nadiifa oo ku filan. Marka saddexaadna waxaa mahadle ciddii ka qayb qaadatay dhaqaale ahaan oo ah Africa Development Bank. Intii kale ee fulisay ee farsamo ahaan u fulisay qolada mashruuca qaadatay ah iyo qolooyinka farsamada iyo designka lahaa ee nashqada soo sameeyey, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Insha Allah mashruucan waa mashruuc tijaabo ah. Macnii tijaabo waxaan uga jeednaa waa mashruuc noociisu cusub yahay. Haddii uu sidii loogu talagalay inoogu shaqeeyo, lix mashruuc oo kale oo kan ka waaweyn oo kan ka ugu yar noqonayo ayaa inoo fuli doona hadduu Allah awoodda la ogolaado. Sanadkan dhammaadkiisa waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u dhammaado. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in dhammaantiin ducada lagu daro in mid la manaafacsado oo guuleysta oo dhammaanteen aynu ku farxno, dadkeenna ugu adeegna Ilaahay ka dhigo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Oo maanta booqashadeedii booqasho noogu yimi shaqo, kana soo jawaabay codsigaygii inuu meesha nala soo arko. Taas waa kow. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa shaqaalaha KIPS oo Cumar u horreeyey shaqaalihiisa, labada injineer ee nagala jooga wasaaradda oo iyana aada noola shaqeeyey, iyana mahad baan samaynayaa. Xasan oo keera ka jooga, isna aad habeenii maalinba noola shaqeeya, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Annagu waxaanu nahay qoladii aan ka soo jeeda CICG, aniga laba ninoo kalaa joogna Hydrota, qoladii dhisaanka sameeyey, iminkana supervisionka wadda ayaanu nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqadu si wanaagsan ayay noogu socotaa. Wuxuu ahaa in lagu dhameeyo 9 bilood oo reer, waxaa noo haray 3 bilood. 3-da bilood gudahoodna waan ku dhamaynayna targetkii lagu talagalay. Si fiicanna sheekadu uga socotaa. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan iyana soo jeediyo, wasiirkana u soo jeediyo, dhisaankan waa design aada u wanaagsan. Waxaan rabnaa dalka in lagu baahiyo. Waa dhisaan qodan oo wixii kuwii hore ee dusha saaraa ka duwan oo biyo badan inoo qabanaya. Waxaan rabnaa in lagaga baxo biidnillaahi kariim biyo dhaamiska dalka. Marka waxaan filayaa inaad arrintaa maskaxda ku haysaan, halkaana ka wadaan. Horaan u sharaxay, allahuma salli calaa Maxamed, dhaamka haddaan idinku celiyo, sidaa wuxuu u yahay 210 mitir iyo 111 mitir, 8 mitir hoose wuu qodan yahay iyo 2 mitir oo dhul ka sarreeya oo embankmentka ah. Taas waa taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhaamka Faraweyne nagu soo booqday wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, mudane Cali Maxamed Cali Mareexaan dadku u yaqaanaan. Waxaan maleeyahay Cali kuma cusba saaxadda, muxuu ahaa, hoggaanka dalka ama siyaasadda odhan maayo, hoggaanka dalka. In badan buu ka mid ahaa wasiir golihii wasiiradii hore. Marka kolley in badan waa laga yaqaanaa saxaafadda. Maanta halkan aan joognaa waa Faraweyne. Faraweyne waxaynu ka wadnaa, haddii Alla ka dhigo, dhaam weyn oo aan filayo inuu yahay dhaamanka ugu waaweyn, muxuu ahaa, waddanka. Waa kii ugu horreeyey noocan ahee la dhiso, laga dhiso weliba hawdka waddanka oo ah cimilo gaara oo biyo la-aantuna ay aada ugu badan tahay, khaasatan kan Faraweyne oo ah iminka meel ku habboon. Taariikh ahaan wuxuu soo yara maray mashruucan oo ay maalgelisay hay'adda African Bank, African Development Bank loo yaqaan, ay wada wadeenna wasaaradda biyaha, CARE iyo qolo consultant ah oo iyaguna ka shaqeynaya oo la yidhaahdo CACG, iyo Hydroterra qolo la yidhaahdo oo iyaduna consultant ahayd oo designka iyo lahaa iyo supervisionka. Maanta wuxuu marayaa meel fiican. Waxaan filaynaa insha Allah inuu gebagaboobi doono sidaanu qiyaasayno December aakhirkeeda. Marka maanta wasiirkaa noogu yimid booqasho howleed, waa shaqooyinkii ugu horreeyey ee kormeer ee uu sameeyo. Marka halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka. Waxaan u dhiibi doonaa, hadalka badin maayo, qolada farsamada oo xoogaa inaga siin doonta, muxuu ahaa, faahfaahin dheeraada farsamadiisa, inta uu qaadayo, halka laga dhisay iyo howlaha. Marka waxaa nala jooga Injineer Cabdilqaadir Xamse, Injineer Xamse iyo Injineer Maxamed Boos oo iyaguna wasaaradda biyaha ka socda.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Faraweyne, gaar ahaan meesha loo yaqaano Booraanta. Waxaan muddo ka soo wadnay ku dhowaad 6 bilooda dhaamka Faraweyne oo runtii dhaam baahi weyn deegaanka u qabeeya. Dhaamka Faraweyne runtii waxa weeyaan waxa uu qaadayaa biyo ku dhow 83,000 oo mitir cubic, waa 420,000 oo foosto. Kulli foostada cabirkaasaa la wada garanayaa. Marxalado badan buu soo maray. Bishii Maarij baanu bilownay iyadoo roobo bilaabayaan. Waxaa ku wareegsan moos weyn oo biyihii waanu ka xidhnay dhaamka, shaqadu si aanay u istaagin. Runtii saddex waaxoodoo waaweyn ayuu ka koobnaa. Qayb waa qaybta waxa loo yaqaano earthwork ama ciidda iyo in la qodo dhulka. Qaybna waa civil work iyo wixii taangiyada iyo farsamadiisa. Qaybta kalena waxaa loo yaqaanaa hydroelectriga oo waxa weeyaan qaybta bamka iyo systemka isku xidhan. Hadda wuxuu marayaa ilaa 70% baa shaqadii noo dhammaatay, waxaa noo dhiman 30. Runtii waxaa mahad weyn leh oo qayb weyn ka qaatay kambaniga qaatay Kibis Construction Company. Waxaa kaloo qayb lixaad la qaatay Hydroterra CICG oo consultantka ah iyo wasaaradda oo aniga iyo Injineer Xamse aan ugu qaabilsanayn. Runtii waxa weeyaan 70% buu noo maraya, waxaa noo dhiman 30% shaqadii. Intaa dhimanna insha Allah waxaan rajaynaa labada bilood soo socda inaan ku gebagabayno. Goga dambe insha Allah dhaamka waa la manaafacadsan doonaa.
Oo waxa weeyaan biyihiisa waa la maali doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin baha saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon kusoo dhaweynaynaa degmada Faraweyne wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, Cali Mareexaan. Aad iyo aad magacaas uu ku caan yahay, markaa magaca uu ku caanka yahay baynu ugu yeedhaynaa. Dhammaan injineerada shirkadda Kiibis iyo shirkadaha kale iska kaashanaya kombanigan suurtageliyey ceelka ama dhaamka weyn ee ballaadhan, aad baan ugu mahadnaqanaa guud ahaan, gaar ahaan degmada Faraweyne waa degmo aad u ballaadhan. Mudane wasiir, way jiraan ceelo kale oo aad ka wadaan, sida ceelka Sheekh Mooldha ah oo isaguna studygiisii horreeyey la dhameeyey, laakiin qaybtii dambe aanu iska sugano inaad dhammaystirtaan insha Allah. Waxaa kaloo jira, mudane wasiir, ceel kale oo isaguna riiga oo degmada Wadamakaahil ku yaala oo isaguna in badan soo noqnoqday cabashadiisii, riboortkiisana aanu kuu keeni doono, mudane, kaana inaad wax nagala qabato. Deynimada ayaa la yidhi waxaa ku timaada markasta dhoobaa xagga sare kaga soo dhacda, deynimada gubata. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idinku soo dhaweynayaa. Guud ahaan shirkadda iyo kombaniga hawshan gacanta ku hayaba waxaanu kala shaqeynaynaa arrimaha nabadgelyada. Wuu joogaa taliya xigeenkii degmadu. Mar kasta oo ay u baahdaan ciidan, mar kasta oo ay u baahdaan maxaa yeelay cid hawl kala qabata, heegan baanu nahay. Habeen iyo maalinba waanu u nimaadnaa, waanaanu ka war haynaa ilaa intuu dhammaanayana saasaynu hareeraha iga jooganaa. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Cadow uma soo dhaco oodiyo